Aniga waxaa aada iyo aada iyo aad ii soo jiitay, intiinan oo dhanna aan rabaa inaad ila xoojisaan, dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, oo aan ayaamahan u kala yaro werwarsanaa, oo xalay gacmaha is haystay, midnimada muujiyey, inay qaranka cidda jecel wada jecel yihiinna muujiyey. Taasaan anigu rabaa in aan brogaraamo badan ka samayno, dhiiri gelinno, igala qayb qaadataan in dhallinyarada aanu nidhaahno: walaalayaal, maanta Somaliland, reer Somaliland oo dhami hal cadow bay leeyihiin. Halkaa cadow ay leeyihiinna waa ka Habboon Nuura ku jiid jiidanayay magaalada Muqdisho. Inkastoo dhalinyaro badanoo halkan uga mahadnaqayo oo maxaa la yidhahdaa odaygeedu ka mid yahay ay ku hagoogteen, oo haddii aanay iyagu maanta maalintaa garab u ahaan lahayn ay cadow ku dhex dhici lahayd. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad inantaa garabka u siiseen, cadowga iskaga gudubteen. Waan idiin ognahay. Maalintaad noo timaadaan waxaanu ballan qaadaynaa idinkuna sharafta iyo karaamada aad inantaa u muujiseen teeda mid la mida inaad Hargeysa iyo Somaliland ugu iman doontaan baan idinkana idiin ballan qaadaynaa. Intii inantaa ku hagoogatay intii ay Xamar joogtay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay oon rabaa adeerayaal, inta halkan aan adeerku ahay iyo intaanu ilma adeerka nahayba, waxaan ku dhiiri gelinayaa inaynu ka sii shaqayno oo ay maanta qodobka inoogu muhiimsanin noqdo in aynu dhallinyaradeenna walaalayno, oo haddii Hiddo Dhowr maxaa la show lagu qabanayana iyagoo walaalaa ay wada joogaan, haddii masallaha mid lagu qabanayo iyagoo walaalaa ay wada joogaan, haddii Niyu Hargeysa mid lagu
Farxay, marna waan ooyey oo waxaan ka dhigay gabadhii intay oyday haddana faraxday dadkeediioo maanta gamcays haysta. Ilaahay tan yar warta uu inoo soo diray. Mar hadday inagayna midaysay, mar hadday calankeenii ku dhimatay, inantaa garab iyo gaashaan baynu nay maanta laga bilaabo. Xukuumadduna inantaa inay ilaaliso oo sidii Xawataakoo kale xitaa anugu lacagta lagu sawiro ayaan odhan lahaa. Mid kalaa walaal meesha timid. Xukuumaddu Ubaxlo waxay doonaysaa in aad aad hobolada looga hadlo oo hobolada la ilaaliyo oo dhaqaalaha qaarka laga jaray laga joojiyo, waayo dadkeenu maanta dee hadday kala yaacaan walaal waa shay masiibo ah. Hobolada haynu ilaashano. Adiga arkaya wadamadii kale cadow bay nagu wada noqdeen. Dhalinyarteenii heesayey ee xukuumadaha u heesayey meel ay tagaan ma haystaan. Dhalinyarta ha la ilaaliyo, taajiriintu ha ilaaliso, madaxtooyada ha la tago. Anigu waxaan odhan lahaa ragga hobolada ah ha la ilaaliyo, haynu ilaashano. Waa ubaxa ugu horeeya inoo halgama. Dadka qaar lacagtay ku halgamaan, dadka qaarna afkay ku halgamaan, dadka qaarna qalinkay ku halgamaan. Markaa raggani waa raggii heesaha hubka ka dhigtay ee ku halgamayay. Markaa ha la ilaaliyo walaal baan ilaahay waa Salaam.
Waay. Sabriina, soo dhow, kadibna dhagax ku yaada. Sabriina, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow.
Salaam Cabdiraxmaan Ubaxle waan salaamayaa. Aniga mar horan falowgareeyey, way falowgaraysan yahay, waana dhegeysta wax kastuu soo dhigo. Nolow baan ku leeyahay adiga iyo inta Somaliland u halgantaba ee maxaa la yidhaahdaa sida quruxda badan leh mar kastaba ee shacabka muwaadiniinta ay jecel yihiin. Ilaahay adigoo kale ha noo badiyo, rag badan baa jira oo kula mida, inta naga sii jeedana Allaha soo hadeeyo. Inantaasna waxa weeyaan inan geesiyada weeyaan, maasha Allah tabaarakallah. Maxaa la yidhaahdaa, si qurux badan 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 ayay calankeeda
Waar Ubaxle Media, Ubaxle Media, soo dhowow saaxiib, soo dhowow.
Waad salaami doontaa sigoona Mukhtaar, soo dhow inaad reertaa ilaa
qaadatay. Waxay ka turjumaysaa qof kasta oo reer Somaliland kusii oo muwaadininimada Somaliland kasoo horjeeday ama dhalinyarada heesta ee meelaha kale kasoo heesta, waxay ogaanayaan inay dalkooda qiimo ku leeyihiin, inaanay meel kale oo aad maxaa la yidhahdaa tagto haddaad hees u soo qaado in sagaal magac lagu bixinayo, in la odhanayo wuuna dawarsanayay, lacag buu naga soo doontay. Laakiin dalkaaga hooyo ayaad ku tahay maxaa la taajir ku tahay oo aad maxaa la yidhahdaa sharaf ku leedahay. Marka inantaas maxaa la yidhaha Habboon ama maxaa la yidhaha goosha maxaa la yidhahdaa fanka iyada iyo waxaan aad iyo aad maxaa la u salaamayaa abwaankii Abwaan Daahagaas oo isaguna nin muwaadina ah oo geesiya oo dalkiisa maxaa la dhexda u xidhay markii ay ka heesayeen kuwa kale ee lamidka ahi, uu isagu maxaa la yidhaahdaa dalkiisa uu ku soo jiitay iyo dhalinyaradiisa heese muwaadiniina oo dalkiisa iyo dhalinyarada kor u qaadaya. Heesuhuna waxay dhisaan maxaa la yidhahdaa dhalinyarada oo waxay ku dhisaan qalbigooda iyo dalkooda ayay jeclaysiiyaan.
Marka waxa weeyaan dhalinyarada waa in kor loo qaado. Inantaasina wax badan badan bay dhalinyarada tustay qalbiyada.
Waxyaabaha la guddoonsiiyey geyga Soomaalida ku cusub oo keena hadal, dharka, dahabka, lacagta, guriga.
Wax aad u qurux badan baa la guddoonsiiyey oo maxaa la yidhahdaa, way dhiirigelin u ah inay dalkeeda wax ku tahay, ay dhiirigelin u tahay ayaa la guddoonsiiyey. Kuwii kale ee maanta waxa qiiroonaya, kuwii kale dhulkaa kasoo heesi jiray meesha tan waad ogtiin, dhalinyar ee koonfur tegey ee dhalinyaradeena tegay waa lagu bahdilaa. Marka qof kastaba dhalinyarada maxaa la dalka u heesta ama dalka maxaa la yidhahdaa, orta fanaaniintu waxa weeye waa hagaha dadweynaha.
Waxaad raacaysaa inaad idhahdaa ku haysta, waxaad raacaysaa waana showgii ugu qaalisnaa abid deegaanada Soomaalidu ay degan yihiin lagu dhigo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa showgii ugu qaalisan.
$30 baa lagu soo galay inanta. Marka anu waxaan tala in yaraan ka baxay inaad tala aan imika waaga noo beriya anaga North American joognaay. Inanta waxaan tala siin lahaa ama taladii ku biirin lahaa in gobollada Somaliland maanta maadaama caasimadda lagu dhigay in Boorama lagu dhigo, in Gabiley lagu dhigo, in Burco lagu dhigo, in Berbera lagu dhigo, in Ceerigaabo la geeyo, in la tuso inantu inay Somaliland leedahay. Waan ka baxay.
Hada Ramadaan baa soo galaysa, dad muslimiina baynu nahay, waa cibaadaysanaynaa. Ciidda maxaa la yidhaahdaa, meel kasta oo reer Somaliland ha tagto si dhalinyaradaba looga jeediyo siyaasadan iyo qarmuunkan iyo waxaan lagu wada ee tii ee maxaa la yidhi ariga la joogtay siyaasad iyo inay maaragtay dawladu ka sheekayso, wayna lagu jeesto.
Waa baasanta mujaahid. Kolley su'aalo badan baynu weydiin doonaa Ubaxle. Ay, waa baasanta.
Dalkooda inay dhistaan.
Ay, waay. Soo dhawahaaday, kadibna Dhagaxle, kadibna Ubaxle ayaa su'aal weydiin doonaa.
Ubaxlena waxaan odhan lahaa barnaamijkaasoo kale noo sameeya.
Wuu sameynaya.
Dhalinyaradu fanaaniin maxaa la yidhaha, dhalinyarada dalkooda jecel u soo jeedi si ay dalkoodana maxaa la yidhahdaana, dowladdana waxaan ka codsan lahaa inay dhalinyarada shaqo wada siiyaan, ay taraygareeyaan inan kasta oo dalkiisa in dhalinyarada la jeclaysiiyo si ay oo la raadiyo qof kasta oo shaqa la siiyo, in cadaaladna loo sameeyo, shaqana la wada siiyo. Aad baan idin salaamay.
Aad baa Sabrin mahaaday ku soco, kadibna Dhagaxlow inoo soo xidh, kadibna saasayna hadalka u wareegsanan. Soo dhowow haaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan idin wada salaamayaa inta kor joogta, inta hoos inaga daawanaysa. Maanta waxaan si gaara u salaamayaa marti inagu ah Ubaxle Media oo ah nin halyeeya oo muwaadina. Inaadan waxaan ku leeyahay jasaayigaaga janno Allaha ka dhigo. Adduunyadu waa ayaamo, waa laga tegayaay. Jasaayigaaga janno Allaha ka dhigun baanu ku leenahay annagu. Janno Fardows lacla Allaha ku geeyo. Haddaan usoo noqdo topic-ga, horta waxaa jirta wax qofka bini-aadanka ah, ilmahaaga yar ee aad dhashay markuu iskuulka ka yimaado ee wax dhigto ee uu iskuulka soo dhigto, haddaad intaad waraysato ku tiraahdo "Hooyo ama aabo, waad fiican tahay, waad garan doontaa, halkaa ku dar, intaa ku dar," ilmihii dhiirigelin buu helayaa, berri wuu baasayaa imtixaanka. Laakiin ilmaha haddaad budiyo qaaro u qaadatood afka kaga boodo ama aad sii caydan, niyad jabbaa ku dhacaya. Waxa weeyaan inantan dee way haysatay waxay xidhatay iyo waxay xidhatay, laakiin waxa weeyaan hadiyad waxaa la tusayaa qalbiyada dadka siday u degtay, siday u hanatay, sida loo jecel yahay, si aan dee abaalkeeda la gudi maayo. Naagta Xamar iyadoo dhex joogta calanka dhex sidatay ee weliba heesaha Somaliland ku dhex shidanaysay, waa naag naag ka tagtay. Waad arkaysaa kuwii Somaliland u dhashay baa dhulkoodii lagu dul baayactamaya. Uu Xasan Gurgurta maanta leeyahay Sool iyo Sanaag baan doorasho ka qabanaya, ma hadlayaan. Iyadoo inan yara oo aan awood lahayn oo aan bodyguard haysan oo aan xildhibaan ahayn ayay u badheedhay in calankeedii Xamar ku dhex qaadato. Marka waxaynu leenahay waa dhiirigelin in looga badiyo, wax ka badanna way istaahishaa. Waxaa wax ka wanaagsan bay ayay istaahishay, ayay kasbatay. Sidii inankii hore ka dhawaajiyey, qalbiyadii dadkay qaadatay. Qalbiyada dadka wax ka wanaagsanna ma jirto. Dharkuna wuu dhammaadaa, gurigana waa laga geeriyoodaa, laakiin qof meesha la maraba lagu ixtiraamayo, haybad ka wanaagsan oo anigu aan garan karaa ma jirto. Waxaan leeyahay inanta saaad madaxa u saarteen sidaa u sida qof walowbana waxaad ogaataa da shacabka reer Somaliland haddaa isleedihiin way kala tegeen, may kala tegin, qarannimadoodana mid bay u yihiin. Anigu se maanta waxaaba kaloon kusii faraxsanay inantii horaa sheegtay oo wallaahi aad ugu farxay in inantaa mideeyo loo bixiyaan anigu jeclahay. Kala taatow yar baa jiray Hargeysa, dhalinyaradii xalay markaan arkay oo wada ciyaaraysa oo wada qoslaysa, wallaahi aad baan u farxay, si xoogaan u farxay, aad baan u salaamayaa. Waxaa ka badan bay istaahishaa.
Follow garee waxlana.
Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba waan salaamaya, aad baan.
Dhagaxo soo dhow, Dhagaxo soo dhow, kadibna Ubaxla khudbad dheer loo joodin doona. Soo dhow, Dhagaxo.
Anagana nasiib Jamaica, anagana nasiib.
والسلام عليكم.
Waayo, Mukhtaar ku xig baa, Dhagax ku xig. Aye.
Mukhtaar wixii waa anaa ka soo horreeyay.
Soo kookoobow, aye.
Salaamu calaykum, waan salaamayaa.
Haa, ninkaa waxlana waan salaamaya ayaa adigaba iyo inta xagga sare saaranba iyo inta hoosta joogta. Asalaamu calaykum baan leeyahay. Aniga horta dee inantaasoo malaa maanta ma jirto magaalada sadhabeedi baan maleeya totalow. Maanta waa hambal yoon miya sheekada?
Waxaan bariyay alaabta lasi dahabka lasi waxaa lasii falaqaynaynaa dhiirigelinta.
Ha, waryaxan ayaa wax ka badan ma istaagta inanta ina maxaan idhahdaa, bilada dahaba, bilada maxaan ku dhahay, geesiyada in la siiyo haydo magaaladaas. Dee ayaanba qofbaa soo bax taariikhda xawataaka mar bay soo baxday, soo maaha? Marka innaga waxa weeyaan dee adnaynu haynay iyo hablo kaloo badan baynu haynay, ma garata? Marka inantana dee waa inan usoo baxday dhalinyarta, hool maadeed walba u tahay dhalinyarta hadda joogta, ma garata? Marka hadda inay ku daydaan baa fiican, haliyadadaas oo kale inay wada noqdaan oo dee qarankooga u hiliyaan. Waa tii heestii ay qaadayeen, haywad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, dhulkaaga hooyo wax kaaga fiican ma jirto. Meeshaad ku dhalatay inaad ilaashatid baa fiican oo ka ilaalisatid wax dhiba. Laakiin waxaan ka cadhooday qaar wadaada ah oo dee magaranaysaa dhalinyartii imanka markaynoo dhalinyarta ahayn dee nafis baynu u baahnay meel aynu kusoo caweyno inagoo waxba sameyneyn, aynu dee magaranaysaa waqtigeena kusoo qaadano. Bal intii haddii ka oydaan, bal ka warrama, ma inay iyagu isku tuuraan bay rabaan? Meesha waxay doonayaan nabadgelyo inay ka abuuraan dhalinyarta. Haddaan loo sameyna wax kubad ay ku ciyaaraan, meel ay ku ciyaaraan, ma waxay doonayaan markaas inay iyaga dib ugu soo jeestaan? Waad arkaysaan Xamar waxa ka dhacaye. Marka waxaan oran lahaa dee intaa dhalinyarta ha ka xidhin ina wax kaloo siyaadada u samaysaan bay hayd oo magaranaysaa meelo garooma iyo wax u samaysaan. Laakiin haddaad isku soo jeedisaan dee ninkaa laynin yaabaa. Marka ma garata in odhan lahaa qoladaa magaranaysa caburadaysa ee dee mar ay yidhahdaan showgii baan ka xidhnayo, mad ay yidhaahdaan magaranaysaa ee dee waxaan joojiya anu garamaayo meeshan aynu soo galay aniyo muxuu hadli waayey ninkaasi odaya?
Wuu hadlaya, wuu hadlaya. Mukhtaar bay siinanaa, waay, wuu hadlaya.
Maya, beryahan wuu aamusay, ma arka waxba.
Way siinayna, way siinayna, way siinayna.
Oo berigii hore dee waa yidhaahda hadli jiray.
Waa yidhahdaan, waa yidhahdaan.
Marka niyan waxaan odhan lahaa niyo dee waa hambalyaan leeyahay ya.
Aad iyo aad baad baa dhagaxle waay. Soo dhow, Mukhtaaro.
Waan dhowaa inaad alxamdulilah, aad baan u mahadsantihiin.
Noo soo
Waniyow.
Cod kor qaad.
Waxa weeye, waxaa walaal waa may maqlaysaa?
Haye, soco.
Haa, wallahi billahi, xalay aad baan ugu farxay moogta. Anigu saaka waaga noo baryay qoladayga North America moogta, saakaa waan daadaawaday. Deetana niyow inantu horta si wanaagsan baa la yeelay. Xalay showga meel lagu qabtay baanan garanay. Markii hore waa hidda dhowr ba laygu lahaa, meeluu yahaa baanan garanay. Hoolkaa weyn Hargeysa one year ka hor bay ugu dambeysay, laakiin si wacan baa loo soo galay walaal, si wacan. Ganacsatada baa kacday beryahan, waa runtaasoo inantaasi wati ka dhawaajisa tiri Hargeysa gudaheega dhalinyartu way kala qaybsameed. Xalay waa laisku yimiday, waxa la noqday mid baa la noqday mogti.
Sax, shareecada soo taago.
Ha, marka anigo mid maan kaga baxaya, waxaan leeyahay un inantaa waxaa la tusay inay dal leedahay, waana la tusay inay dhalinyartu saas ku xunaataa. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa waa in dhalinyarta la dhiirigeliyo oo maxay tahay dee sidii Maxamed Siyaad Barabo dadka gobolada waa beri waa kii 18-ka gobole Soomaaliya ku qaban jiray moogta. Marka waa in inantan bacda ciidda gobolada Somaliland showyo loogu dhigaa moogta. Wax lanuga baxay oo wax la million.
Waay, Morris baa horta wax la soo dhaweynayo siin doonaa oo aad Morris oo soo dhawow. Waad aragtaa wariyeyni weynaa bay nala joogo wax la media. Arrintana ka hela hadal waxyaabaha ku cusub dalkeenna ee ku cusub arrintan xalay showga Hiddo Dhowr, showgii bilaash looga dhigay.
Waan dhowahay.
Ay Saare Halgan tiri, Saare Axmed, Saare Saare Halgan ay tiri sidaa doonto ugu galgalo, cunadu waa bilaash, wax walba waa bilaash, adaa ka qaado wixii kasoo baxa. Dahab, dhar, gaari.
War heesba Heesbaa waxay ahayd aantin iyo cirib ubax ku caleemas dahab ku caleema saaray ahayd malaha heestii. Marka gabadha koley tin iyo dahab cirib baa la caleema saaray. Horta marka hore waxa aan aad u salaamaya
Salaamaya, waan ka baxaya, waan salaamaya.
Ayeenaada.
Waxaan salaamaya Ubaxle Media ayaan salaamayaa. Weriyaha weyn baan salaamayaa. Ubaxle, kolley aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah bismillaahi kariim. Dee brogaraamo kalena waynu kasoo wada qayb geli doonaa. Horta barnaamijkan aad maanta soo qaaday, Total Boyow, waa barnaamij muhiima. Muhiimaduna waxa weeye hanuun qof kastoo qaranka Somaliland garab istaaga in maxay ahayday aad maxay ahayday La taageero oo taageero weyn loo muujiyo. Inantani waxa ay dagaal la galay cadowgii Somaliland baa dagaal la galay meel uu joogaba. Cadowga Somaliland waa qof kasta oo maxaa yeelay calankaas iyadu u dhimatay, wax kale umay dhiman. Habboon waxay u dhimatay calankaa way ku qoran tahay laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah.
Su-aasha soo daa oo aad wariyaa weydiin lahayd.
Xalay Toole xalay toole waxaa la tusay quluubta Somaliland oo dhan, wadnayaasha Somaliland oo dhan in loo sii daayey in iyada ay leedahay. Taasi waxay caddaynaysaa in qof kasta oo ku dheganaada Jamhuuriyadda Somaliland in maxay hayday halkaas iyo meel ka sarreysa la gaadhsiin doono.
Waay, su-aashaada waxla aad weydiinayso aye.
Ha nio, markaa waxaan kusoo horta intaanan Ubaxle su-aalaha weydiin, dhowr qof aan halkan dad baan fariin uga diri lahaa. Kuwa TikToka nala jooga ee calanka shaydaanka ama calankaas inantaas lagu soo dhibaateeyey sitee horena laynoogu dhibaateeyey, mar walba dhibaatadiisu taagan tahay. Dhinac kasta, maalin kasta Somaliland markay wax yar horumar qaado cadowgoodu isku soo bahaysto, kuwa weli kusii dhegani hadday in uun damiir leeyihiin, hadday in uun dhiigoodu shaqaynayo, hadday in uun waxuun ay damiir yari kusii noolyihin, inantaas goosha fanka Habboon Nuuraha ku taamilo qaataan. Wax u yaala ma laha meesha. Su-aalaha waxaan weydiin doonaa, laba su-aalood baan dooyin weydiin doonaa.
Wariyaha.
Horta marka hore dee Ubaxle waa weriye weyn, aadna waan ugu xidhanay programmadiisa. Kolley marka koowaad, su-aasha koowaad aan weydiin lahaa waxay ahayd inuu program weyn kasoo sameeyo oo uu arrintan inantan oo aada u buunbuuniyo. Haddii uu doonayana maxaa dee dadna uu si toosa ula soo xidhiidho, annaga aanu ka midnay Total Boy, kuwo kale, si programka ay uga qayb qaataan. Anigoo kale xitaa iminka waraysi aad iga qaadi karto oo maxaa aan soo wada xidhiiri karno si aynu arrintaa meel dheer u gaadhsiino. Arrinta labaad ee aan sheegayaana waxa weeyahaan in maxay ahayday uu programka uu ku soo daro maxaa ahayday dadka maaragtay weli calanka shaydaanka kusii dhegan ee waxaan ku yidhi meelahaas kasoo qaylqaylinaya, in maxaa ahayday programka intuu soo jarjaro uu isaag dhigo sida sharaf ay ugu leedahay inantani iyo in maxaa ahayday tan kale kuwan kale sida bilaa sharafta ugu yihiin. Waan usoo noqon doonaa wixii dambe, intaasaan soo dhigay.
Waayo, waxla soo dhow Ubaxle Media, soo dhow wariye, aad baan ku soo dhaweynaynaa. Dad aad kugu xidhan baa qolka jooga. Waad aragtaa xalay wixii halkaa ka dhacay, dahabka, guryaha, dharka, lacagta waa la helay taas oo dhan, laakiin dhiirigelin ba utiinanta fanaanada. Wixii kale aad waa ku dari lahayd baacmishirkeenna, indheergaradkeenna, culimadeenna, in dadkii la dhiirigeliyo saad u arki lahayd. Maxaana kaaga saray kaaga yaala inaad caawa barnaamij aad soo samayso?
Wallaahi horta aada iyo aad baan walaalahay
Waxlaa la follow gareeyo, media la follow gareeyo, soo dhowo.
Aada iyo aad baan horta dhammaantiin idinku mahadnaqayaa sida iigu muujiseen taageerada iyo dhiirigelinta. Waa qeyb ka mid a inaan sii wado sida aan u jeclaa mar walba inaan sameeyo brogaraamo qarankayga dan oo ah, dadkaygana isu soo jiidaya. Marka laga tago hadyadaha, marka laga tago jacaylka inantaa loo muujiyey, marka laga tago Somaliland oo dhan oo qalbiyadeeda siisay, aniga waxaa aada iyo aada iyo aad ii soo jiitay, intiinan oo dhanna aan rabaa inaad ila xoojisaan, dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa oo aan ayaamahan u kala yaro werwarsanaa oo xalay gacmaha is haystay, midnimada muujiyey, inay qaranka cidda jecel wada jecel yihiinna muujiyey. Taasaan anigu rabaa in aan brogaraamo badan ka samayno, dhiiri gelinno, igala qayb qaadataan, in dhallinyarada aanu nidhaahno: walaalayaal, maanta Somaliland, reer Somaliland oo dhami hal cadow bay leeyihiin. Halkaa cadow ay leeyihiinna waa ka Habboon Nuura ku jiid jiidanayay magaalada Muqdisho. Inkastoo dhalinyaro badanoo halkan uga mahadnaqayo oo maxaa la yidhahdaa odaygeedu ka mid yahay ay ku hagoogteen, oo haddii aanay iyagu maanta maalintaa garab u ahaan lahayn Ay cadow ku dhex dhici lahayd. Iyagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin sidaad inantaa garabka u siiseen, cadowga iskaga gudubteen. Waan idiin ognahay. Maalintaad noo timaadaan waxaanu ballan qaadaynaa idinkuna sharafta iyo karaamada aad inantaa u muujiseen teeda mid la mida inaad Hargeysa iyo Somaliland ugu iman doontaan baan idinkana idiin ballan qaadaynaa. Intii inantaa ku hagoogatay intii ay Xamar joogtay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradeenna waxaan leeyahay oon rabaa adeerayaal, inta halkan aan adeerku ahay iyo intaanu ilma adeerka nahayba, waxaan ku dhiiri gelinayaa inaynu ka sii shaqayno oo ay maanta qodobka inoogu muhiimsanin noqdo in aynu dhallinyaradeenna walaalayno, oo haddii Hiddo Dhowr maxaa la yidhaha show lagu qabanayana iyagoo walaalaa ay wada joogaan, haddii Masallaha mid lagu qabanayo iyagoo walaalaa ay wada joogaan, haddii Niyu Hargeysa mid lagu qabanayo iyagoo walaalaa ay wada joogaan, maanta cid iyaga iska xigtaa inaanay jirin, horta ay walaaloobaan. Inantaasina ay noqoto magacaa Mideeya aynu u bixinno oo ay noqoto iyadana aanu leenahay maanta adna jaaniskaa nooga faa'iideeyo, isu keen dhallinyarada oo intaad adu xaafad walba tagto waxaad tidhaahdaa: "Walaalayaal, oo sida aad ii sharafteen baan anna idiin sharfayaaye, walaalooba oo midooba oo qarankiina meel uga soo wada jeesta," ayaan iyadana ka codsanaya. Waayo maanta waxa weeyaan waa figar muhiim ah oo loo muujiyey maxaa la yidhaha jacayl iyo kalgacal qarannimo. Iyadana waxaan leenahay qarankaa lagugu muujiyey kalgacalkaa ku walaalee dhallinyarada reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa maanta ku walaaleeyo isu keenoo habeenba intaad xaafad tagto waxaad tidhahdaa: "Caawa halkanaan joogaa, isugu keena." Anuu markaa waan codsanaya. Waxaan kale oo runtii doonayaa insha Allah intiina halkan ku jirta iyo in kaloo fara badanba brogaraamo dhiirigelin oo aynu dhallinyaradeenana ku dhiirigelinayno inantan iyo qiimaha ay Somaliland ku yeelatayna aan ku falanqayn doono. Waan insha Allah waan soo furi doonaa haddii Alla ka dhigo.
Su-aashii aan ku dib baayac mushtarkan inantaa ogaaday ee iyagu isxilqaamay, iyadu may odhanaysay.
Ninki
Surprise baa lagaga dhigay. Bal kuwa kalena maxay u noqon doontaa kolley?
Dee cashar bay u noqonaysaa oo waxay maanta muujiyeen maxaa la ninka la yidhahdo Cumar Caydiid, waa ninka tiyaatarka, ganacsadaha tiyaatarka iskale. Had iyo jeer isaga horta waxaan ku ammaanayaa dhallinyarada wuu ururiyaa. Ninka aqoon badan anagu isuma lihin oo dee guudkumaan ka aqaanaa, haddana waxaan mar walba arkaa isagoo dhallinyarada ururinaya oo maxaa la yidhaha hoolalkiisa hoolalka ay doonayaan ka kiraynaya oo haddii eebba ka dhigo soo dhiiri gelinaya. Waxaan leenahay adiguna halkaa uga sii hayo dhallinyarada sida aad isugu ururinayso u ururiyo. Adiga laftaadu maalin maalmaha ka mid a sida aad inantaa xalay ugu garatay hadyaddaa, si ganacsatada kalena u dhiirato, isu keeno. Waxaad tidhahdaa dhallinyaradeenana aynu isku hayno, aynu u samayno investment, aynu maxaa la yidhaha kooda qiimaha leh sidaa aynu Habboon Nuuro u qiimayno. Ganacsado oo dhan waxaan leenahay war Somaliland ninkii dee meel maxaa la yidhaha Soomaaliya iyo meelo kale malaa businesskiisu yaalla ee dee isagu isla malaa Soomaaliya kama maarantay aday kuu taallaa. Waxaanu leenahay dhallinyarada reer Somaliland qiimaha badan, dalka Somaliland qiimaha badan, maanta Soomaali dadka ku abtirsada afka Soomaaliga, dalka ugu xorriyadda wanaagsan, dalka ugu qiimaha badan, dalka ugu dimuqraadisan, dalka maxaa la yidhaha dadkiisu ay yihiin dad yani xataa ganacsiga ku deeqsiya oo siday doonaan wax u iibsada, Somaliland baa la hayaa. Waxaan leenahay shacabkiina u faa'iideeya, ku dhiirada qarankiina iyo shacbiyadiina inaad garab istaagtaan, dhallinyaradiinana u sameeya investment.
Bal hablaha su-aalaha weydiiyaan haaday soo dhow. Bal wixii su-aalaad weydiinayso Ubaxle Media bal ku soco ee xagga dhiirigelinta ah fanaaniinta ay bal ku soco.
Mar dhow.
Wallaahi horta Ubaxle Media aad baan u salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waana la socdaa anigu muddo imika dhowr sanaa. Markii horena waxaan ka daawan jiray YouTube-kiisa, TikToktiisana ber dhaweyd follow baan siiyo, follow baan isku nahay.
TikTok waa ku
Marka Ubaxle waa ragga ku suntan qarannimada. Marka wax su-aala wallahi uma qabo, dee nin la dardaarayo nin wax la odhanayo midnaba maaha. Waxaad moodaa mararka qaarkood wax badan oo annaga qalbiyadayada ku jira ayuu ka hadlaayo, markaasaan idhaha talow miyuu ku ogaa? Marka kolay qofku mar hadduu muwaadin yahay galdalooladana way u muuqataa, wanaaguna wuu u muuqdaa. Marka annagu waxaanu leenahay waanu kuu ognahay, jisaayigaagana janna Allaha ka dhigo, halkaa un kasii labilaab baan leeyahay intaad nooshay ee naftu kugu jirto. Aad baana naadir idiin wada salaamayaa, qarannimun baanayna wada deeqda.
Laamay ku socon.
Isu jiidaha laga shaqeeyo.
Laamay, bal soo dhow adiguna. Laamay way cusubtaan malanaya. Laamay, soo dhow.
Waan cusuba in adeer, waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Soo dhow. Waxaan ka hadlaynaa inantii xalay sida madaxda ceybad laga dhigay ee wax walba la guddoonsiiyey iyadoon ogeyn.
Total
Ha, waan ogahay, waan arkay inaad in mawduucaasaabaan usoo qabsaday.
Maxaa tiri, Ubaxle?
Anigoo idin raali gelinaya, hawl baan u yara baxaya, program baa yara sugaya, waan salaameeye, may fasaxaysaan?
Waayo Ubaxle, fasax baa tay, bal inantaa bal yara dhegeyso horta, inantaa Laama yara laama hadal.
Waa dhegeysanaya, haye. Waa sugaya, waa sugaya, haye.
Horta waan idin salaamay dhammaantiin, Ubaxle iyo inta kale saaranba. Horta xalay toole wax yacni waxaynu wada filaynay baa dhacay oo farxad weyna in qofkeena yacni hadalkiisu meel dheer gaadhayo ama dhalinyaradeena la taageero, laga rab istaagana waa wax aada u wanaagsan. Dhalinyaradeenu inay mid noqoto oo waxaynu ku tiirsanahay dhammaanteen iyo qarankeenba. Marka dadka aan waxaan ku dardaa horta inantaas wax aada u fiican baa la siiyey, hadday guri tahay, hadday dahab tahay, hadday xaflad tahay, waxa ay wax ka badan bay u qalantaa iyo dhalinyarada kale ee garab taagnaydba. Marka waxaan leeyahay dadka codkooda meel dheer taagayo, dhalinyaradeena aynu ku dadaalno sidaynu mid uga dhigi lahayn, si laba qof oo guur kasoo wada kaco kale. Waayo dhalinyaradeenu adayna mid ahaan wax yacni qaran iyo dowladnimo ma jirayso. Marka waxaan leeyahay dadkeena codkeedu meesha dheer gaadhayo iyo fanaaniinteena, weliba fanaaniinteenu waa wax loo baahan yahay astaanta qarankeena in la garab istaago oo loo muujiyo cudud oo hanti la siiyo oo wax kasta loo qabto.
Waay, ubax la sii baxaya. Ubax loo maxaad dardaaranaa dadkan usoo jeedin lahayd? Cid walba way leeyihiin qolkan qol caya maaha, qol reer lagu caya maaha, waa qol qarankaa ku duuliyo mar.
Waa sababta aan ugu soo dhiiraday runtii, waayo qolalka qaar markaan arkay la isku maagayo ma dhex galo, laakiin qiimaha iyo hadalkiina macaan baa u soo jiitay.
mar walba iyo kaala
Waan idin sii macasalaameynaya walaalayaal dhammaantiin.
Rijo, maxaad leedahay?
Inay fasaxdaanna waan idinka codsanaya.
Maxaad tiri, Rijo? Intaanu bixine ay waay Ubaxle, waad baadbaahsan tahay, waar hala fasaxo odayga, waa inoo mar kale insha Allah.
Haye.
Waa ilaah.
Iyar ma ku raaya, iyar ma raaya.
Xale waxa dhacay kolley inagu doodeeni baan wadanaynaa, farxaddaasna wadan. Waayo Ubaxle Mujaahid, aad baad baahsan tahay. Ciddii follow garanaysa hala follow gareeyo, waa nin muwaadina, followgiisa lagula xidhaado bartiisa maxay TikTok. Aad baad baahsantahay, kusoo dhow Rijo.
Waaye waan salaamay saxafiga, anigu weriyaa odhanaa, weriyu wacay saxafiga waa salaamay. Weriyaa dadka warka dadka u kala qaadaa la yidhahdaa. Saxafiga baynu odhanaynaa, saxafiga waa salaamay iyo dhammaan iyo khiyaarta halkan ku jirta. Inaad horta wax wanaagsan baa la qabtay.